Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 514 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, ma lagu tukan karaa qof isdilay?
Ruuxu inuu isdilo oo naftiisa khaarijiyo waa dembi aada u weyn. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay ruuxaasi inuu naarta ku waari doono, khaalidan mukhalladan fiiha, naartu wuu ku waari waana lagu waarin buu nebigu sal alla alay wasalam. Weliba naarta dhexdeeda isagoo naarta ku jira ayuu haddana wuxuu isku ciqaabayaa wixii uu isku dilay naarta gudaheeda. Hadduu mindi isgeliyey, naarta dhexeeduu mindidii isgelgelinaya. Hadduu xabad isku dhuftay, naarta dhexeeduu xabad isla dhacaya. Hadduu sun cabbay, naarta dhexeeduu sun cabbaya. Wixii uu isku dilay ayuu naarta isagoo ku jira haddana lagu ciqaabaya. Taa waa xagga dembiga iyo intuu la egyahay. Amaa ma lagu tukan karaa? Nebigu kuma tukanin sal alla alay wasalam, kama fii musnadi Axmed wa saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir bni Samura. Nebiga sal alla alay waslam waxaa loo keenay buu yidhi nin isdilay oo naftiisa dilay, bimashaaqisa ku dilay. Mashaaqistu waxa weeyaan waa leeb afkiisu waxoogaa ee afka hore ee birta ee leebka markuu dheer yahay uusan ballaadhnayn baa mashaaqis la yidhahda. Aduu leeb af ballaadhan ama eebo oo kaleu isku dilay. Falam yusalli calayhi, ninkaa isdilay nebigu kuma tukanin salaaddii janaasada, kumuusan tukanin nebigu sal alla alay wasalam. Riwaayo kaloo Axmed ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay waslam markii loo keenay ninkanna inuu isdilay loo sheegay, wuxuu yidhi: "Idan laa usalli calayh." Marba hadduu isdilay ku tukan maayo buu nebigu sal lla alay slam, waa isaga tegey. Ayib, xadiidkaasaa masalada ku soo arooray, laakiin culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan maadaama uu muslim yahay, dadka qiblada u tukadana uu ka mid yahay, in lagu tukanayo salaaddii janaasada oo aan laga daynayn. Sida uu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi, xadiidka nebigiiyo ficilkiisana waxay culimmadu kaga jawaabeen nebigu wuxuu uga tegay inuu ku tukado zajran linnaasi can mithli ficlihi, inuu dadka nebigu sal alla alay wasalam ka celiyo falka noocaas oo kale ah, oo waa zajri ficliya waay. Nebigii baa ku tukan waayey, arrintaasaa la rabaa inay dersi noqoto dadka ka celiso inay isdilaan. Ujeeddadaasuu nebigu ka lahaa sal alla alay wasalam mooyaane ruuxa laga tegi maayo in lagu tukado. Waxaa la mid a nebigu sal lla lay slam ruuxii daynta lagu lahaa waa kii intuu ka tegay salaadiisa rasuulku sal lla lay waslam ku tukada ilaa dayntii laga qaaday oo nin uu ka damiintay. Marka isagaa iyo ruuxa isdilay iyo midkii khaniimada wax ka khayaamay iyo dad badan noocaasoo kaleo nebigu salaadoodii janaasada uu ka tegay baa jirta. Marka culimmadu waxay leeyihiin jumhuurtoodu wuxuu uga tegay nebigu sal lla lay slam xikmaddaa daraaddeed, laakiin dadka intoodii kale way ku tukan karaan. Alimaamu Axmed, Imaamu Nawawi, waxaan jeeda Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo waxay leeyihiin sidaa daraaddeed dadka ahlulfadliga ah ee ummaddu ku dayanayso ee ku leh agtooda waqciga ku leh, dadka noocaasoo kale ah inay ku tukadaan ma aha. Salaadiisa waa inay ka tagaan sidii nebigu uga tegay sal alla alay wasalam, laakiin ummadda inteeda kale ha ku tukato. Saas maanaa ninka sheekhay ummaddu taabacsan tahay, hadalkiisa la maqlayo, mowqifkiisaasi tixgelin leeyahay, ummaddu ay wax ka qaadanayso, wax faa'iidaynaya, kaasoo kale salaada dadka noocaasoo kale waa isaga tegi karaa. Yacni waxaa ku filan la yidhaahdo sheekh hebel baa ka tegay inuu ku tukado, nebigii baa ku tukan waaya soo ma darsi bay ahayd. Culimadii baa ka tagtoo ku tukan weydayna waa darsi. Laakiin taa macnaheedu ma aha isagoo dhan salaad la'aan hala dhiga maaha. Dadka intooda kale salaadda janaasada ha ku tukadeen, sidaana ha lagu aaso. Sidaasay leeyihiin culimmada badankood. Wallahu aclam.